Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Geeda Loola, gaar ahaana dooxa Hulluuq ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Ceelbiyoodkan ayaa waxaa waqfi u bixisay Milgaaw Cilmi Jaamac, waxayna ula niyootay Allaha u naxariistay aabbaheed iyo hooyadeed, marxuuma u Cilmi Jaamac Faarax iyo marxuumad Aamine Cabdi Xuseen. Sidoo kale Milgaaw Cilmi Jaamac ceelbiyoodkan ayay iyada qudheedu nafteeda waqfi ula baxday. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixinaya ceelbiyoodkan Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma iyo injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise oo ay shirkadiisu dhistay ceelbiyoodkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ceelkan waxa aynu koley mowqaca ku dhacay waa mowqac wanaagsan. Mar walbana koley shirkadda ay qodaysaa meel mowqac fiican ayay la dayataa ceelka oo dadkuna u baahan yahay. Waxaanu koley ceelkan ugu ducaynaynaa waqfiga wanaagsan inan khayr badan oo Ilaahay khayr siiyey Allaha barakeeye, oo waalidkeed iyo iyaduba saddexdooduba niyeystay in waqfi loo sameeyo, oo aabbaheeda oo Cilmi Jaamac Faaraxa iyo hooyadeed oo Aamina Cabdi Xuseen ah iyo iyada oo Milgo oo Cilmi Jaamac ah iyo walaalkeeda oo nala socda maanta, Ilaahay khayr ha siiyo, oo ah Maxamuud oo Cilmi Jaamac. Waxaan leenahay ceelkani wuxuu idinku dhacay meel waqfi wanaagsan ayaa idinku dhacay. Waalidkiin waynu u ducaynaynaa, waxaan leenahay waalidkaa waqfiga loo sameeyey ee ceelka mujtamac aad u fara badan ay ka faa'iidaysanayaan. Waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro, ceel jannada ku yaalla Ilaahay ka waraabi. Ilahay waxaan ka baryaynaa isaga Qaadir Raxmaanahe, waa waqfi wanaagsan oo waalidkii loo qoday oo cimrigii soconaya. Ilaahay waqfigaa isaga Qaadir Raxmaane Ilaah ka habaabin, Ilahay miisaanka xasanaadka ugu dar. Ilaahow annagana intaa ummadda halkaa taagana Ilaahow ajar iyo sawaab iyo khayr ka sii, waayo inta waa laga wada qayb qaatay. Shirkada waanu ducaynaynaa, Arraxmaan u ducaynaynaa, waxaan u ducaynaynaa intii ka qayb qaadata waanu ducaynaa. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Shayga ugu qiimaha badani biyaha waxa weeye waa noloshii koowaad. Marka markii la weydiiyey rasuul almaa buu rasuulka alayhi salaam ku celceliyey weliba rasuulka alayhi salaam. Marka waxa weeyaan biyuhu waxa weeye nolosha koowaad weeyaan.
Deegaankan waa deegaan ballaadhan, population ahaana dad aad u badan baa ceelka ka faa'iidaysta. Waso layskugu yimaado guyo jilaalba waa meel ay ka qotaan ceelasha yara qacmaha ah, waxayna kadeed kula qabeen daayeerka iyo doofaarka iyo ayda beeraha ilaalisa ayay dhibaato badan kala qabeen. Markaa dadkii iyo aydii iyo doofaarkii iyo wixii oo dhan meel bay ka wada cabayeen. Laakiin Ilaahay xamdigii maanta waxay Milgo sabab u noqotay ceelkaa ay waalidkeed u bixisay iyo nafteedaba, ceel daboolan oo kala saacaya xawayaankii iyo ibniaadankiina qodo. Dadka deegaanka waxaan ku dardaaraynaa inay ceelka ilaashadaan. Nin walba markuu ka dhaansado inuu, maxaan dhahdaa, xadhigga la ogaado, xadhiggaa la sudhay. Nin walba markuu ka dhaansado ha la ogaado. Ninka ka mas-uulkaana isaga waxaan kula dardaaraynaa inuu ceelkaa daryadiisa ilaaliyo. Hadduu dhoobaqaad u baahdo, haddii wax kale u baahdo, ceelkaasi inuu noqdo ceeluu ka warhayo, maadaama isaguna manfacsanayo uu beertiisa ku waraabsanayo.
Maxamuud Aw Cilmi Jaamac oo ay walaal yihiin muxsinadda ceelbiyoodkan soo bixisay ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Kolley aniga maanta waxaa farxad weynayaa inaan goobjoog ka ahaado ceelkaasi ay walaashay Milga u qoday labadii waalid iyo iyada lafteedaba. Waxaan iyada leeyahay jasaaka Allah alf khayr. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa sharikadda Alraxma oo ka kooban mudiirkii iyo injineeradii iyo shaqaalihii kaleba oo halkan maanta aanu ku wada dhannahay. Waxaa kaloon iyagana leeyahay qolada degaanka oo dadkeennii ceelkaa sidaa uu sheekhu sheegay inay ilaashadaan, waayo waxaan la ilaashan uu xumaada. Markaa mas-uul ayaa loo sameeyey, mas-uulkaasi ha looga dambeeyo ceelka, ha la ilaaliyo. Mas-uulkuna waa inuu si xaqa oo cadaalada dadka biyaha ugu ilaaliyo, ugu furaa.
Horta marka hore waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay iyo hay-addan Alraxma Charity iyo shirkaddii Kaahiye fulisay iyo dadkii soo bixiyeyba. Waxay u baahan yihiin inaynu u mahadnaqno, aynu ugu mahadnaqno tusaalaha fiican ay ina siiyeen. Ceelkan maalintii dhaweyta markii la qodayey ee dhagaxaa la jabinayey, anigu waan tacajibay. Macnaha waxaad mooday waxaa kasoo burqanayey, waxaad mooday qasabadihii Geed Deebloo kale.
Ugu dambayn qaar ka mid ah dadka deegaanka Hulluuq ayaa u duceeyey muxsinadda ceelbiyoodkan soo bixisay iyo waalidiinteedba, waxayna sidoo kale u mahadnaqeen hay-adda khayriga ee Alraxma ee markaasi ceelbiyoodka halkani ka yagleeshay.
Bilaaya Allah barbarkhada lay soo deg, ifkana fi nima, akhradana fi janno, taysiir min kulli casiir, fa ina dalika cala Allah yasiir. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة الذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك على كل شيء قدير. إلهو شر dhamaantii ilaahu naga xidh, khayr dhamaantii ilaahu noo fur. Allah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaah weyn baa mahad iskale. Intaa kadib intaas waa ducada, Allah inaga aqbalo. Marka hore waxaanu ducaynaa dadkii loo soo dhigay halkaa keenay ee waqfiga loo bixiyey, waa sadaqatul jaariye, in Ilaahay ka abaalmariyo. Marka qofka waalidkiisii waqfiga u bixiya, isagunbuu Ilaahay xasanaadka siinaya. Marka wuxuu yidhi waqfiyadaas oo kaleena rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam saddex baa qofka kaadha buu yidhi. Waxaa ka mid a buu yidhi qof cilmi lahaa oo cid baro, ciddii ka reebtay, iyo sadaqa jaariya sida tan oo kale oo ceel sameeyey ama berkad ama adu waxyaalo fara badan sameeyey, iyo nin waalid qof wanaagsan oo saalix xagga ifka ka tegay usoo ducaynaya. Saddexdaas weeyaan. Markaa sadaqa jaariya weeyaan tan. Ilaahay ha ka abaaliyo ciddii loogu niyooday, Ilaahay jannatul firdaws ha ka waraabiyo. Dhammaan rag iyo dumarba Ilaahay meel wanaagsan ha mariyo. Annagana Ilaahay hana gareysiiyo khayrkiisa oo dadkii si wanaagsan uga faa'iidaysta Ilaahay ha naga yeelo. Idigana aad iyo aad baan idiga mahadnaqaynaa. Jamcatul Khayriya aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay caafimaadka iyo cimriga ha u dheereeyo.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahadda isaga iska leh. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadkaas waalidkoogii sadaqada u bixinayana waa loo Ilaahay ha ka siiya xasanaad, iyagana Ilaahay ha ugu naxariisto. Annagana waxaa nala gudboon haddaanu deegaanka nahay inaannu ilaashanno hawshaa la noo galay iyo ceelashaa lanoo xidhay inaannu ilaashanno.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Hulluuq ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.